Waan dhegaysanay annagu, wax nalaga warramay maaha. Radio Alfurqaan waa idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab, Qoryoole bay ku taallaa. Waxay yidhahdeen waan taageersanay jihaadkii ka dhacay Dacwoley, qayb baanan ka ahayn, laakiin calankii deegaanka ee Soomaalinimo ee astaanta Soomaalinimo ku taallay ee inoo dhexeeyey meesha waa laga saaro, waa la tuuray. Horta waxa weeyaan wax laydihaydi ka aqbalayana ma aha, wax deegaanka Soomaalidu ka aqbalayana ma aha.
Shirkani hadda usoo xirmay beesha Arab iyo beelaha kale reer Sheekh Isxaaq laba fariimood ba uu diray. Waa midda koowaad, inay qaateen nabad ay daba socoto isla xisaabtan. Waa midda labaad, dadkii shacabka ahaa ee u badnaa ciyaalkii iyo dumarka ee lagu xasuuqay deegaanka Dacwoley inay ahaayeen shacab Etoobiyana oo aysan ahayn dadkaasi halkaas lagu laayay dadkii yimid meelo kale ama kooxa argaxisaa. Labadaas fariimoodba wuxuu nabar ku yahay kooxdan jabhadda Ogaadeen oo bada ah ee hadda xiran shaarka maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ha naga tegina. Marka halkan la yimaadana maxaa nagu dhaca? Marti baanu ku noqonnaa Xamar markay siyaasad noqoto.
Dhinaca kale, Etoobiya in la dejiyo badweynta Hindiya loona ogolaado saldhigyo ciidan si ay u ilaashato maraakiibteeda iyo ganacsigeeda, maadaama baddaasi aysan ahayn bad amni ah. Qorshahaas waxaa lahaa xulafada Xasan Sheekh, Masar, Eritrea.
Guddoonkii baarlamaanka sare wakaa ka hadli karila arrimihii Berbera taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wakaa ka hadli karila.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeeyso meel fog gaaro daqiiqadaha halka kale kasoo muuqan doono. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo warar xooga la xiriira heshiiskii badda Etoobiya, halkay ku dambeysay arrintii Dacawley. Qodobadaasi kuwo kaleba mawduuceegan caawa ayaad kaga bogan doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawo muuqaalkana fogee. Aan ku hormaro. Maayarka Burco mar la hadlaya shalay warbaahinta ayaa afkiisa si aan ku talagalahayn waxaa uga soo baxay hadallo ay ka mid ahaayeen caasimadda labaad ee Soomaaliya. Dadka intiisa badan way dareensanaayeen hadalkaasi maayarka inuu ula jeeday caasimadda labaad ee Somaliland, Soomaaliyana afka ka soo xaday, hadalna hilmaamka ma jiro. Haddaba hadalkaasi kasoo yeeray maayarka shalay ayaa saacadii ugu dambeeyay ku faafay social media, siyaabo kala duwan oo looga aragti dhiibtay. Haddaba maanta maayarka ku sugan Hargeysa ayaa wax laga weydiiyey hadalkaasi shalay kasoo yeeray maayarkan, wuxuu uga jawaabay si cajiib ah, wuuna dareensan yahay maayarka inuu shalay dhiqaystay.
Iyadoo magaaladii labaad ee Soomaaliya ayaanu rabnaa aanu ku soo hagno, wax mushtaradu yimaadaan, cid walba timaado Somaliland oo
Caasimadda labaad ee Soomaaliya maxaad hadalka ula jeeday? Saameyn weyn mu yeeshay?
Haya, taasi wax jira.
Gaarigaa idinku xagee geysan iminka?
Gaadhigaa nimankii sameeyey mujaahidiinta habaa halkii ay ka soo qaadan geystay.
Challenge u dhexeeya reer Somaliland iyo reer Soomaaliya waxaa ka daran challenge u dhexeeya isla reer Somaliland. Midaasna waxay fursad dahabi siinaysaa dadka reer Soomaaliya oo marka hore aan faham buuxa ka haysan challenge-ga ay sida isku hayaan reer Somaliland. Waxay ugu darnayd anu markaan arkay ee dadkii ama reerihii lagu xamayn jiray aqli xumada oo jambal tuuraysa calaashaan rabta inay isku dhafato laba beelood oo beelaha reer Sheekh Isxaaq ah. Waa adduunyo macaankii ka dhammaaday. Midaan waxay ku tusinaysaa sheekadii xanta reer Sheekh Isxaaqna meel kasta ee taalla, marba hadiiba dadkii dad ugu liitay ay kusoo dhiiradeen inay ku kala sheekeeyaan. Hadda clipkani maayarka Burco cidda ugu badan faafinaysa oo buubuuninaysa, micno uusan lahayn clipkaas u sameynaysa, waa dadka reer Somaliland. Dadkaasna ujeedkooda maaha inay sumcad dilaan maayarkaasi Burco, ee ujeedkooda waxa uu yahay inay sumcad dilaan reerka kasoo jeeda maayarkaasi oo ah reerka kasoo jeeda Ciro, ayagoo markaa dadkaas ka dhigaya Ciro iyo reerkiisaba inay u wadaan Somaliland, inay hoosgeeyaan Soomaaliya. Midaana sax ma ahan. Qadiyadda Somaliland goon kama gaari karaan shaqsi, koox iyo reer. Midda kale, hadda adiga haddaad u aqoonsato qof kula mid oo doon kula saaran inuu kaaga dhow yahay Xamar, qofka Xamar joogana isagana soo u aqoonsamaya qofkaasi inuu kaaga dhow yahay. Anigu maanta waxaa aaminsanahay qof kastoo reer Somaliland ah, looyacadda ha jooga ama ha jooga bariga Somaliland, inay maanta ka sameyn yihiin dadkaasi qadiyadda Somaliland. Uusan jirina maanta qof reer Somaliland ah oo u xanqaltaagaya ama dumaca kaga jiro Soomaaliya. Marka adigu ha noqon xaalad abuur. Xitaa haddaa mucaarad tahay, wax mucaaradayso, la imow falsafad ka duwan Soomaali weyn iyo Soomaaliya noo wadaa. Kaarkaas horaa loo xoqday.
Xamar madaxtooyadeeda iyo baarlamaankeedu carwa kaasi caawa waanu hor fadhinaaye, ha keenaan wax dadka reer waqooyiga qanciya, car ha keenaan. Ha naga tegina. Marka halkan la yimaadana maxaa nagu dhaca? Marti baanu ku noqonnaa Xamar markay siyaasad noqoto, marti ayaanu ku noqonnaa. Soo maad garan? Guddoonkii baarlamaanka sare wakaa ka hadli karila arrimihii Berbera taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wakaa ka hadli karila, waayo wixii Cabdiraxmaan sheegayey ayaa qof walba qoolka ugu jira. Marka caawa waxaan doonayaa Wallaweynta Reer koonfurka kuwa yaryari ma garanayaan Wallaweyntee. Ya waxaan doonayaa doodda inaan ku darsado carwa kaase keena wax reer waqooyi soo dabaala.
Markaana deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhowaan waxaa soo xirmay shir ka socda Laanqeyrta. Shirkaasi ay isugu yimaadeen beesha Arab. Markii dambena shirkaasi gunaanadkiisii waxaa kusoo biiray beelaha reer Sheekh Isxaaq. Shirkaasi waxaa looga arrinsanaya dhibaatooyinkii xasuuqii ka dhacay Dacwaley, waxaana kasoo baxay shirkaasi qodobo. Waxaana ugu muhiimsanaa qodobadaasi ee kasoo baxay shirkaasi inay sii joogaan deegaankaasi ciidanka federaalka Itoobiya si ay usii sugaan amniga deegaankaasi. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa qodobada kasoo baxay shirkaasi inay qaadaan mas-uuliyaddeeda wixii ka dhacay deegaankaasi Dacwaley maamulka Mustafa Cagjar. Inta badanna way qaadaceen ama way diideenba qodobadaasi shirkaasi kasoo baxay maamulka jabhadda beesha Ogaadeen ee horjoogaha u yahay Mustafa Cagjar.
Oo ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Baaq nabadeed bay ahayd, gogol uu dhigay madaxweynuhu, gogoshii si kale ayaad u qaateen maalin yaabtayaal, waad gar marteen. Bayaanka ka soo baxay Laanqeyrtuna ma ahayn bayaan nabadeed, ee mid dagaal ayuu ahaa. Dhammaan wixii dhacay iyo dhibtii Dacwaley ka dhacday been baa laga sheegay.
Shirkani hadda usoo xirmay beesha Arab iyo beelaha kale reer Sheekh Isxaaq laba fariimood ba uu diray. Waa midda koowaad, inay qaateen nabad ay daba socoto isla xisaabtan. Waa midda labaad, dadkii shacabka ahaa ee u badnaa ciyaalkii dumarka ee lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley inay ahaayeen shacab Etoobiyana oo aysan ahayn dadkaasi halkaas lagu laayay dadkii yimid meelo kale ama kooxa argaxisaa. Labadaas fariimoodba wuxuu nabar ku yahay kooxdan jabhadda Ogaadeen oo bada ah ee hadda xiran shaarka maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waan dhegaysanay annagu, wax nalaga warramay maaha. Radio Alfurqaan waa idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab, Qoryoole bay ku taallaa. Waxay yidhahdeen waan taageersanay jihaadkii ka dhacay Dacwaley, qayb baanan ka ahayn. Qofkii dhegaystayna uu dhegaystay, kaan dhegaysanowna hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka, dib ugu noqo clipka. Baaqa bayaankaa markii la soo jeedinayey, gadaasha waxaa surnaa calanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya waa calankeenii, waa kaan ku faanno, shaarubo libaax ku yaallaan nahay, cidna kala gaban mayno, dad Etoobiyaan aan nahay, Soomaalida Etoobiyaan nahay. Waa calankii federaalkeena qaybta aynu ka ahayn weeye dhammaanteen, idinkii annaguba. Laakiin calankii deegaanka ee Soomaalinimo ee astaanta Soomaalinimo ku taallay ee inoo dhexeeyey meesha waa laga saaro, waa la tuuray. Horta waxa weeyaan wax laydinhaydi ka aqbalayana ma aha, wax deegaanka Soomaalida ka aqbalayana ma aha. Intaad indhaha ka linsaan deegaanka Soomaalida iyo maamulka ka jirana, waxba federaalka idinka qabsoomi maayo.
Ugu dambeyntana, safarkii dhowaan uu ku tagay Xasan Sheekh Addis Ababa waxaa kasoo baxaya xogo la xiriira ujeedka socdaalkiisa iyo qorshaha uu ka damacsanaa. Hadda waxaa la ogaaday Xasan Sheekh Itoobiya inuu u tegay laba qodob. Waa midda koowaad, inuu ku qanciyo Abiy Axmed Itoobiyaba in laga siiyo bad iyo dekadba biyaha badweynta Hindiya. Waa midda labaad, wuxuu ka dalbaday Xasan Sheekh Itoobiya inay ku taageerto qabashada maamulka Jubbaland. Qodobkani qabashada taageerada Jubbaland ayaa ah qodobkii ugu muhiimsanaa safarkii Xasan Sheekh. Maamulkana Jubbaland in ku dhow 20 sano waxaa ka aramiya horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Axmed Madoobe oo salka ku haya maamulka iyo dowladda Kenya. Waxayna aaminsan yihiin kooxda Xasan iyo maamulka Soomaaliyaba horjoogahaasi inuu yahay barasaab u fadhiya Kismaayo dowladda Kenya. Maamulka Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer hore isku dayay inay si xoog ah kula wareegaan deegaanadaas laisku yidhaahdo Jubbaland, laakiin xooggaasi ma noqon ma shaqeeyey. Xitaa waxay isku dayeen maamulka Xasan Sheekh inay isticmaalaan Kenya, laakiin qorshahaasi wuxuu ka socon waayay dhanka Kenya oo markaasi xiriir fiican la leh hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland. Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh lagu soo jebiyey ciidankiisa deegaanka Raaskamboni, wuxuu Xasan Sheekh la heshiiyey Itoobiya marka hore ay ishayeen, isagoo markaasi ujeedkiisu u ahaa in Itoobiya ku caawiso qabashada deegaanadaasi Jubbaland. Dhinaca kale, Itoobiya in la dejiyo badweynta Hindiya loona ogolaado saldhigyo ciidan si ay u ilaashato maraakiibteeda iyo ganacsigeeda, maadaama baddaasi aysan ahayn bad amni ah. Qorshahaas waxaa lahaa xulafada Xasan Sheekh, Masar, Eritrea iyo Jabuuti. Masar iyo Eritrea waxay ka dagaalamayeen Itoobiya inay kasoo agdhawaato badda Cas, halka Jabuutina ayagana ay ka dagaalamayeen inaysan xirmin dekadahooda ugu adeega 120-ka milyan Itoobiyaanka.